Walaal ma ah gobaygii Isaab Gaalow mayhay hoogi horta riigmulahayne suunko isa ado kobogo soo kalo eleykiin dilaay daaroodnuu suunu sadaala dhingi sagaalo karaawal khamaarsa saameylehaytay siyaasadiis. Lankii dad wal in sheegay ku qobduduay oo Cabdilaahi Warnyay hay anjalkan la dowhe eri dadkii wala oo qaadwayan anjal yahow diyaarsanaw degdeg inku qoboy wala ana kafaraw inku daayacdo. Walaal ma ah gobaygii Isaab Gaalow mayhay hoogi horta misa riigmulahayne suunko isa ado kobogo soo kalo eleykiin dilaay daaroodnuu suunu sadaala dhingi sagaalo karaawal khamaarsa saameylehaytay siyaasadiis. May sheegane dadkii anu dataawiyaani an oolanka suge enta asiye hoobali arw an naftay howlagay oo tijareentooke kan ganacsi ahaa wali qobade dadka wiin haaba gureene dadka kale may ku halaawa banaanka lay gaaka guraayen aawey taasiidiyo waane an hebel ma raw ma aftiiniyaw ano aftiinii koro oga hatan tan dhalinyaree shangamaasa haluwaayo anuun weerdhini niiska weerni tacsiidii bahayti goobta baasa jarni yacni reewka sii walan dhagadaw fiiriyaan ku hor dhacdeen yaan tanba shumug lahayni maaya man dheebayo bijeediyi lahayni ano oo og walinana eraw ano oo og lan reewun e gar intiis inkasaan ano fiiri ilaahaya kii dhaaryahaanoo isdhammaayeenna dowladdii dhehen weerohayan haanooah siyaasada fadaayana dhuusma reebi ku dhiyan oo dadkii dadkanka u weyneeyey oo yani marjac nagada faday reewinka dhan marjac nagada faday barkee Jawaari lan yar ma aqoon yar Maxama Mursalo wali haqobadii ogdin farkeetiley aragaasan haano onbahaw i haano dhibkiyo galantiyo kasuubiyen reewmi anfa'ayo isin kooyi guraw war walaa birsho haato walla ku damqadu walla ogolaado maa Ilaahay intii isdili intii ku dhimati ugaaska ka dhimadii Berdaala maylanaa marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkanuu dhimadi gacanku hag dorongak dili hatana idiisa ka dhimadi hatana yacni maylanaha lankasaane dhowe oo lankasaane dhowe lere mala shalban habadna halmale horta sidii dhanba waan waangayni lihda hadal lamba laga fureey kafaylahayti dowladoo dhan ba anagee aligeliyo baa khiyaarownamaleyna mayka jaro koro lis diloolna ma fayle hadda sii fayle koley isin sheegasan maysin sheegay dadow Digil Mirifle luway lankaluul milihid ada iidin biidlanku kaluul yari Digil Mirifle baa sidiitis indamqadaw xaafado 17da degme oo Xamar ee dhatiye wali kudhiyo ogaadaw oo lankii kihirin Xamar Ilaahay i rasuul lankal mal warsadaan Ilaahaya ka dhaaraday iidin layla warsaday lankaas aragdeena habsiga dhexe ka jar anta ka jar kan anta ka jar leehayti iidin imid umur Ilaahay hangnaxariisu wali isku tabi wal kheer qabo Allihii kuweelu an ibdow aasow eedii eed unku hor dhiidoy doogansi yalahay naxdiin iinla jartay kala jiridii hergeba iyo kala dhiihataa way sheegan Digil Miriflow lankaluula noo dhammade gealigeliyoba lankaluul noo dhammade sadahaatow ay haanay sadahaatow ay haanay loomooyaan waay raxweyn waay waa la dili korneelnimadiis iyo malaagnimadiis iyo adduunnimadiis iyo firfircoonidiis walmalka jeedo Kenya Kenyaan Ilaahiina abuuray boqorka haylay ku obsado haynima Habargedir baydhowi dhalaaranta jidkanga maro hayt lankaluul i lankastabulata waana ku aarsadaan ku aarsado doonna weliba weliba ma sabaraano dowlad Koonfur Galbeed lama Koonfur Galbeed haddii dhisantana muu kuheraano Habargedirtan Hamiin lankii Gaduudow injineerkii dili hamiinsheena eedan biidaa la dili anaga hayta langnama kasabadaw manweer dhidaanu dadooba oo wal suubiyan masangayna leyin dad Hawiye in weer dhidaw mase Daarood in weer dhidaw ma ihini riunga an luwaayana are stateka Koonfur Galbeeda degna gobole Bay i Bakool ya degan qabiile eede waaname qabiile oo C E B M ihini lankaanuna lanqaali e wahay landhamadii mahaniinnagaasan allag naxariisada niinbadeedano Facebook hadhawada dhigdaano wali isin ku qabtaan ogaano daawadaana ka jartiimeeni shumugliisku araawna hatana maka aalana sidii dham hadalka ka dheeradi eedin imadumur eedin biid iyo anta asiyohay.